Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa, walaha sharafta badan, meel kastoo adduunka ka joogtaan. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa diidmada haweenku ay diidaan raggooda inay u leefaan xubinka taranka. Arrintaas oo ragga qaar ku dhalisa upset iyo inay ku keento in ninku haweenayda uu dhibsado ama inaanu ka wada helaynin istimtaacii uu doonayey ama raaxaysigii uu doonayay inaanu ka helin. Waxaa jirta xilliyadan dambe ragga qaar inay jeclaystaan xaasaskoodu inay u leefaan ama ay ka shumiyaan ama ay u dhuuqaan xubinkooda taranka, iyagoo u haysta arrintaasi inay tahay istimtaac ama waxay xaq ugu leeyihiin haweenayda ama waxay ku qasban tahay inay samayso oo ninka arrintaa ay u fulisay u samayso, ama kaba soo qaadaya sida uu haweenayda ugu galmoonayo in arrintaasina ay qasab ku tahay inay u samayso. Hadday u samayn weydana arrintaasi inay conflict ku keento qoyska, ama ninku ugu goodiyo haweenayda inuu furayo, ama ugu cagajugleeyo oo ugu hanjabo in markaas hadday arrintaa u samayn weydo isaguna galmada uu joojinayo. Arrin noocaasa ayaa waayadan dambe qoysaskeena aada ugu soo badanaysa. Hadda arrintaasaynu insha Allah waxaynu ku eegi doonaa marka koowaad horta arrintaasi arrin miiska timaada ma tahay qoyskan se, laakiin ma ku keentaa qoysaska qaar inay kala tagaan? Ragga qaar upset ma ku abuurtaa, oo ma ku abuurtaa diiqad maskaxeed, oo ma ku abuurtaa in ninkii markaa wax laga celiyay oo kale, oo ma ku keentaa ninkii markaas nin dawaqsan inuu noqdo, isku buuqsan inuu noqdo, nervous ahoo cadho badan inuu noqdo, isla markaana haweenaydu ninay wax ka xistiyayso inuu noqdo? Arrintaasi ma ku keentaa? Way jirtaa arrintani oo xiliyadan dambe markaad eegto rikoodhada qoyska iyo waxyaabaha complaintska la yidhaahda ee ragga ay kaga cawdaan xaasaskooda, way ku jirtaa arrintani. Dadka aan muslimiinta ahayn bay u badan tahay. Ninka haddii haweenayda ay xubinkiisa taranka u dhuuqi weydo ama u shumin weydo ama ka leefi weydo, inay arrintaasi ay diiqad ku keento, inay murugo ku keento, inay cidhiidhi maskaxeed ku keento, inuu talo dhakhtar u baahdo, inuu u baahdo markaas xaalad psychological treatment iyo inuu u baahdaba, oo uu yidhaahdo: "Haweenaydiiba waxaa ii fulin weyday, maanigay wax iga qaldan yihiin, xaggay wax ka jiraan?" Xataa haweenaydii isagoo jecel hadday arrintaa u diido, inuu isagu isku arko markaa inuu yahay qof dhibana ah oo victim ah oo xaaskiisa victim u ah. Marka laga yimaado dadkaas iyagu aynaan isku dhaqanka ahayn, ee aynaan isku diinta ahayn, ee aynaan isku tarbiyadda ahayn, marka laga yimaado, haweeneyda muslimadda ahi qasab kuma aha ninka xubinkiisa taranka inay afka geliso iyo inay u leefto iyo inay u shumiso midnaba. Laakiin waxaa muhiima ninku haweeneyda raaxada uga baahan yahay inuu ka helo, oo tusaale ahaan inay gacanteeda oo kale xubinkiisa taranka ay ku salaaxi karto, ay ku kicin karto, ay ugu salaaxi karto gacanteeda. Isaguna gacantiisa xubinka taranka haweeneyda wuu taabsiin karaa. Laakiin leefmadu ama dhuuqistu qasab kuma aha. Caafimaadkuna arrintaas ma jeclaysto mana soo dhoweeyo inay haweenaydu ay leefto xubinka taranka ninka iyo inay markaa afkeeda gelisa intaba. Diinteenna islaamkuna arrintaa way taabatay oo afka xubnaha taranka in la geliyo culimadu arrintaas way siday u badan yihiin waxay tilmaameen inaanay arrin fiican aanay ahayn. Caafimaadkana runtii xanuuno fara badan ayaa goobtaa ka dilaaci kara oo mar kasta haddii carabka ay haweeneyda xubinka taranka ninka ay ku leefto. Marka haweeneyda muslimka qasab kuma aha, haweeneyda kalena qasab kuma aha, ee haweenkaa kale iyo raggaasi iyagu is ogolaansho ayay ku sameeyaan. Iyadoo ay sidaa tahayna haddana waa looga digaa inay sameeyaan oo caafimaadku uga digaa. Haweeneyda muslimadahina waabay kasii xag jirkaa oo caafimaadkuna wuu uga digayaa, islamarkaana diinteennuna.
Majority-ga culimmadu arrintaa way ka digaan. Markaas waxa wanaagsan in aanad haweenaya xaaskaaga aanad ku qasbin arrintaa inay kugu samayso, laakiin raaxaysigiina kale iyo istimtaaciina kale inuu isku fogaado waa miduu caafimaadku soo dhoweeyo. Si kastoo lamaanuu isku qancinayaan oo iskugu farxayaan oo isku raaxaynayaan inay sameeyaan. Intaasaan kusoo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.